Beelweynta Axmed Yunis oo ka mid ah beelaha ugu tirada badan leh islamarkaasina deegaan ahaan dega magaaladani Boorama ayaa habeennimadii xalay taageero mugyo miisaan leh waxa ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani oo ahayd munaasabad maqaamkeegu uu sarreeyey ayaa waxaa hoolka Hotel Rays soo buuxdhaafiyey salaadiinta, duqeyda, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka beelweynta Axmed Yunis ee sida dharaarta u iftiimisay inay taageero mugyo miisaan leh ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madasha xafladani ay ka socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminaya murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana bulshadii munaasabadani kasoo qayb gashay ee beeshaasi ka tirsan aad wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad, kuwaasi oo dhammaantoodba u heelana ku biiritaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a beesha Axmed Yunis ee xisbiga ku biirayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka waxaanu caawa halkan oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii tobnaad 2017-ka si cad loogu shaacinayaa in beelweynta Axmed Yunis ay ku biirtay xisbiga Waddani, horey ugu biirtay, haddana ay tahay shaacinteedii.
Siyaasadda faashilka xisbiga Kulmiya gobolkan kula macaamilo waxaa tusaale idinku filan oonan badinaynin diiwaangelinta dalka ka dhacday. Waxaa dalka wada gobolka Awdal ka khasaaray tiro ka badan 10,000 oo cod oo markii horeba ku celcelin iyo dad la isticmaalay oo la wargeliyey, waayo siyaasadda gobolka ee ku dhaqanto ee Kulmiya ku dhaqmaba waxay tahay in la yareeyo codka gobolkan.
Iyo shacabkii anigay soo doortay halka ay mareen inaan ku raaco ayaan caawa halkan u imid.
Gorofka markay beeshu buuxiso ayuunbaa saddex meelood kolka laga dhigo meel loogu shubayey. Maanta beeshu waxay doonaysaa gorofkii way buuxinaysaa ee in loo buuxiyo ayay xisbiga Waddanina insha Allah u guulaysan doonaa ayay ka doonaysaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay saraakiil ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo soo dhoweeyey beeshani kusoo biirtay xisbigaasi.
Codkoodana ku tartami kara. Sidaa darteed Waddani waxaan leeyahay caawa oon ka tirsanahay, war waxaa inoo soo galay codkii baa inoo soo galay oo halkan agtiinna taagan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Kollay intii aan Somaliland xisbiyada iyo xukuumadaha iyo la shaqaynayay maan arag, waaban kari weynay.
Beeshani waa beesha 60 oday oo ah dadkii ugu muhiimsanaa, ugu sharafta iyo karaamada badnaa la geeyey xabsiga Hargeysa, iyagoo loo xidhayo fikir aanay shaqo ku lahayn. Haddii Kulmiya uu cod idinka soo doonto, isagaa khaldan, waana inuu ogaado inaanu cod idinku lahayn, codkiinnana waxaa le Waddani.
Waxaan doonayaa hal kelmad inaan idhaahdo. Caawa habeen barkhadeed, magacaygu waa Barkhad.